Fanaanka Cali Saki ayaa hees uu soo qaaday oo ahayd "Xidhiidhkeena Laga Yaab" lagu arkay calaamada Maasuuniga. Haddaba Ugbaad Aragsan iyana hees ay dhowaan soo qaaday lagu arkay calaamada diinta Maasuuniga ama Illuminati. Haddaba daawadayaal, waayihii dambeeyey waxaa arrintaasi si adag lagu haystay, islamarkaasina lagu eedeynayey fanaanka caanka ee Qamar Suugaani, isagoona dhafoorkiisa ku sawirtay. Haddaba inta inaan muuqaalkan aadka u xiisaha badan la gelin iyo sidoo kale siro aad u badan oo aan idiin hayno inta aanan idiin soo bandhigin, fadlan muuqaalka like garee, waayo like waxay noo tahay dhiirigelin. Channelka aad daawanaysidna haddii ay tahay booqashadii kugu horreysay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si ay kusoo gaadhaan muuqaalada aadka u xiisaha badan leh ee aanu saacad walba bartan igu soo baahino. Haddaba daawadayaal, waxaa fanaanada Ugbaad Aragsan lagu arkay heesteedii ay soo qaaday dhowaan ee ay soo qaaday wiig toddobaadyo ka hor ayaa waxaa lagu arkay calaamada diinta Maasuuniga ama Illuminati, iyadoona gacanteeda ku sameynaysa si action yar oo fudud ah. Haddaba fanaanka Cali Saki ayaa isagana arrintani lagu arkay isagoo labadiisa lugood kula jira, misna ku dhex jaasaya hees uu soo qaaday dhowaan oo ahayd "Xidhiidhkeena Laga Yaab". Fanaankani ayay dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba ka naxeen markii ay arkeen inuu arrinta noocani ku jiro, iyadoona Ugbaad Aragsan la yaabay. Balse dadka Soomaaliyeed badi ahaanba waxay isleeyihiin Ugbaad Aragsan waxaa ficilada noocana baray Qamarka, halkaasi oo ay ga tuhmayaan. Balse daawadayaal, waxaa isna Qamarka lagu haystay muddooyinka ugu dambeysay arrinta noocana, isagoona muuqaal soo duubay Qamarku, islamarkaasina uu kaga hadlaya arrinta noocana. Haddaba waxaan filayaa inaad badi ahaanba ka wada dheragsan tihiin arrinta Qamarka oo gebi ahaanba wada daawateen. Haddaba Qamar Suugaani ayaad ka wada dheragsantihiin arrintiisa, balse fanaaniinta kale ayaad hadda la yaaban tihiin. Haddaba fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa badankooda isticmaala actionada noocana, iyagoona ay ka tahay aqoon xumo, islamarkaasina iyagoo isla action soo bandhig ayay isticmaalaan arrimaha noocana. Daawadayaal, aad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalka daawanaysiin. Waa inooyo muuqaalka dambe hadduu Alla yidhaahdo.